Shubin amaan dhidiid u soo qubin amaan dhamaac u soo marin gobonimo ma dheebsado. Waa dhiman calanku ilaa idin dhidibtaan dhimashada hadiidina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo mar kale saaka dagaal uu ka qarxay. Halka uu waxmaraya ayaan eegi doonaa iyo meelaha dagaalku uu ka dhacay iyo meelaha hadda uu ka socdo iyo weliba jawiga ama xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo halka uu waxmarayo. Guuleed, soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan.
Si fiican waa tahay. Magaalada Laascaanood shalay waa kaan ogeyn oo dagaal uu ka dhacay. Saaka mar kale ayuu dagaal ka qarxay. Bal dagaalka saaka mar kale, shalayta waxaan ogeyn in dhinacyadu ay isku eedeynayeen, saakana mar kale uu dagaalkii qarxay. Xaggee wax maraya oo saaka xaggeeba ka bilowday?
Mar kale aad baad umahadsan tahay Ilka Casi. Oo saaka oogii hore yaa mar kale laga maqlay daryanka rasaasta culus magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ahna caasimadda maamul goboleedka Khaatumo State ee Soomaaliya. Magaalada Laascaanood maalinkii labaad yay dagaalkaasi marti gelinaysaa. Dagaalkan sida dadkao dhan ay ka wada dharagsan yihiin waa dagaal isirsifeyn ah oo maamulka Soomaalidiidka ee Somaliland ay kusoo qaadeen dadka deegaanada heer Laascaanood. Ujeedada dagaalkan ay shalay usoo qaadeen Somaliland waxay ahayd inay kow ku joojiyaan odayaashii dhaqanka ee halkaa ku shirayay, labo in ay la wareegaan magaalada Laascaanood oo 15 daqiiqo lagaga saaray 15 sano ay haysteen kadib maalintii ay bilaabatay xasaradani. Inay meel la wareegaan iska daayey, dhowr meelood oo buurta Sayidku ay ka mid tahay oo ay magaalada hareeraheeda kaga sugnaayeen yaa maalinnimadii shalay ahayd cagta la mariyey oo laga saaray. Maanta mar labaad gulufkii halkiisiibuu kasii bilowday. Dagaalku siduu ku bilowday xogta rasmiga ma hayno, laakiin Hotel Xamdi oo ay deganaayeen qolyahan maamulkaasi Soomaalidiidka iyo ciidamadooda iyo saraakiishoodu iyo dhowr saldhig oo ayagaasi ka deganaayeen, gaar ahaana buurta Sayidka oo shalay laga qabsaday oo hareeraheeda iyada ka dagaalamayeen, yaa saaka haddana hilfaha loo qaaday. Sida ay qorayaan wariyaasha kasoo warramaya halkaasi, ilaa iyo 3 caag oo hor leh yaa maanta laga caydhiyey dadkaasi daalimiinta ah ee duulaanka ahaa ee maleeshiyaadka Muuse Biixi. Dagaalku marka saaka kii shalay oo kale yuu ahaa oo hubka noocyadiisa kala duwan yaa laysu adeegsaday, waana laga tabaroonaaday oo saddexdaa aag ee hoorta leh yaa laga saaray. Hotel Xamdi oo kale waa laga saaray, waa meesha ay dadka ay soo dirsanayaan iyo mas-uuliyiintoodu ay degi jireen ee magaalada looga soo maleegi jiray shirqoolada. Khasaaruhu aad buu u badan yahay, kii shalay aad buu u badnaa labada dhinacba, kan maantana sidoo kale durba waxaa soo yeedhaysa tacsida iyo geerida dadka deegaanka iyo kuwii kale ee soo duulayba. Marka hawsha waxaad moodaa inay sii adkaanayso, gurmadyo fara badan yaa ka imanaya meelo kala duwan. Dhanka Somaliland gurmad fara badan baa iyadoo ay soo daabulaysaa, dhankan kale ee Khaatumo Statena iyadana gurmad fara badan baa ilaa xalay ku qulqulayay magaalada. Waxaan arkayay magaalada Tukaraq oo ay ciidamo fara badan oo Khaatumo State meel ay ka yimaadeen sida rasmiga ma ogi ay iyadana soo dhaafeen oo ay weliba hubka dagaalka oo aada u culus ay wataan. Marka meeshan laysma sii saaraanayo Dhulbahanta, Ilaahay unbaa awoodooda marka hore ka qariyey, haddana Ilaahay unbaa awoodoodii tusay. Marka waxaad moodaa inaan laysa sii saaraan karin oo hawshani aysan sidan kusii socon karin, bur iyo biyana loo kala baxayo. Waxaa kaloo xusid mudan raggii saraakiisha ahaa ee beeshan Dhulbahantaha ka soo jeeday ee maamulka Somaliland ka taabacsanaa, weliba Cambuushe miyaa la yidhaahdaa?
Mahad Cambaashe.
Ha, Cambaashe, ninkaas oo weliba hadal adeegiisa aada ogeyd markii ay bilaabanayeen shirarkani, hadda dhanka kale isu soo wareeji.
Marka xagga Sool buu wareegay.
Sool buu u wareegay oo dadkaygaan wax la dadkiisoo dhinac ka raacay oo dadkaygaan wax la qabayaa buu yidhi, oo weliba ciidamo aada u fara badanna ninkaas waa wataa.
Marka dadkaaga dhinac ka raac baa dhacday.
Shalay markii bahashii khadhaadhaatay dee dhiigu biyo meehe unbuu xagga kale ka wareegay.
Ka wareegay.
Ha, oo marka qorigii ay Somaliland iyadu usoo dhiibtay iyo tiknikada ay usoo dhiibtay unbuu ku wareejiyey.
Aad iyo
Marka wadhaa la iska saaray meeshan, biyo laysma kabasiinayo. Midda kale dee caaro caaro ninku ma aha nin Burciya Hargeysa ka yimid oo kaba dacasa xidhan oo duruufta ka muuqata aad yaabayso, yaa dulmi u yimid inuu ugu dhinto Laascaanood duleedkeeda iyo Laascaanood gudaheeda iyo wadooyinkeeda, yuu dulmi dartii u yimid inuu ugu dhinto. Maxaa u diidaya isagoo Laascaanood ku dhashay oo jannadiisuba aysan far qodnayn, maadaama carruurtiisii iyo gurigiisii duulimaad lagu yahay, in uu u dagaalamo? Maxaa u diidaya? Waa waxba.
waa tahay Guladu, aad mahadsan tahay. Waxaan eegaynaa Somaliland. Ilaa hadda intii shalay uu dagaalku bilowday ilaa dhowr war baa ka soo baxay. Shalay marka wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadlay oo yidhi garaadada nabadiidaha weerar nagu soo qaaday, annaguna waa iska difaacnay. Mar kale golihii wasiirada ayaa shir degdega yeeshay oo madaxweyne Muuse Biixi uu shir guddoominayay. Waxay soo saareen qoraallo iyo maaragtay bayaano dhowr qodob ka koobnaa, waxayna sheegeen in ay argagixiso kula dagaalamayaan Laascaanood. Mar kale saaka haddana war baa soo baxayo, waxaa lagu yiri Laascaanood waxaan kula dagaalamaynaa Puntland iyo Khaatumo. Bal arrimahaas iyaga ka war.
Waa un khalkhal. Meeshii Hargeysa ahayd dhowrtii meesha fadhiday, waxa meesha ka dhacay markii ay arkeen shalay keli ah, horta khasaaruhu aad buu ugu badnaa. Waxaan dhegaystay muuqaalo, xitaa waxaan dhegaystay codod khasaaraha ay kaga warramayaan meelihii la geeyey, dadkii joogay deegaankaasi ay kaga warramayaan boqolaal meyda iyo dhaawac isugu jira in loo sii daabulayo magaalooyinkoodii. Xal oo dhan baroorta is haysatay. Marka way khalkhaleen maamulku, say wax moodayeen ma aysan noqonin, oo dee awood waxaa ka hor yimid aan caadi ahayn. Midda kale, raggii ay ku tashanayeen ay islahaayeen dadkooda ku jabiya ee ayaga laftirkoodii kusoo jeedsaday. Marka hawshii way ku adkaatay. Sidaa daraaddeed in saacado gudahood saddex war saxaafadeed oo midba meel u jeedo, mirqaankiisiina uu la socdo ay soo saaraan, wax saas usii la yaab weyn ah ma aha. Adduunka Ilaahay wuxuu ugu necab yahay qof faqiirahoo kibirsa. Aakharana waxaa leeyahay xitaa wejigiisa ma fiiriyo,
Jannada ma gelay.
jannana ma gelayo. Kama wado Somaliland oo dhan baa sidaas, laakiin adoo laba gobol Soomaaliya ka dega, haddaad kibir dartii Soomaalida kale oo dhan aadan arki karin, haddaad kibir dartii aad aniga heer hebel habar hebel ah aad la taagan tahay meel walba, aniga cid aan ahayn habar hebel uma baahni aad la taagan tahay, gebigaaguna aad Soomaaliya laba degmo laba gobol ka degto, waa nooc ma arkaysid Soomaalida kale, kuwa koonfureed iyo kuwa dhexe iyo kuwa meel kasta joogaba, qof intuu social mediaha soo istaago ama warbaahinta soo istaago dhahaya anigu heer hebel baan ahay, heer hebel qof aan ahayna uma baahni, heer hebelow sidaasu idinku dhacday, qof dhahaya arki maysid. Laakiin waqooyiga wax ka khaldan garan maaye. Waxaan daawanayaa xalay mid aad moodaysa in la yidhi heerkiina basaa dunidan loogu talagalay inay ku noolaadaan. Marka nimanka kibirkaa jabiyey, wixii ku dhacayna waxay filayeen maynan ahayn. Heer Laascaanoodna cashar bay u dhigeen. Warka dowladda iyo ninkan wareersane meesha soo fadhiya dhowr af buu ku hadlayaa. Argagixisaduu sheegayo, kolle Puntland ku sheegayo, kolla Khaatumo ku sheegayo, dee wataa Laascaanood ka qabsatay ee waxa iska celiyo. Warqadda soo xarxariiqay waxba ma sheegayse. Beesha caalamka uu u dirayo fariimaha u dirayana warkiisuba ma gaadho. Burciya Hargeysa warkiisu ma dhaafo. Waayo beesha caalamka ee war saxaafadeed ka soo baxay Somaliland fiirisa ee qiimeysa, waayo maba aqoonsane. Marka AU iyo EU iyo balaayo U iyo UNU iyo waxa uu fariimaha u dirayo maba ogaba. Argagixisadu sheegayana waa runtii waa mujaahidiin argagixise ehe, caruurta iyo haweenka uu Laascaanood ku xasuuqaye, Laascaanood ay joogaane ha ugu tago, ha iska celiyo. Waa ka meydkiisi meelaha daadsan yahay ee sida ariga aad moodo ari weergalay buuraha ku hareereysan Laascaanood laga aruurinayo meydkoodii. Marka Niyow, dulmigu sidiisaba caga adag kuma taagnaado.
Aad iyo aad.
Haddaad dulmi ku socoto, awood kasta lahaw, ha ka yaabin in aad libin la hooyato oo aad guur ku geeraarto ood la tagta, ha ka yaabin. Maxaa haysta Russia? Dal yaroo dariskeeda oo Ukraine ahaabay gashay, si alaale si ay uga soo baxana way garan laadahay, wayna qabsan laadahay, wayna ku jabtay. Awoodda Russia maanta dunida xaggee ka joogtaa? Aad bay u weyntaa. Dalka yar ee qamandida keliya ka ganacsanaya ee ku dheganaa ee ay weerartay maxay ka qaaday? Waxba. Nin dhulkiisa jooga oo ciiddiisa qabsada oo yidhaahda tan anaa iska leh, ilaahu muqori kaarabiinana watee, awood kasta haddaad ula timaado kama adkaan kartid. Marka khayaali bay isugu sheekeeyeen, iyagoo showmirqaansan bay dagaalka khidadiisa dejiyeen. Baalkaasa aada loogu xantaa waqooyige, waxa laga dhaxlayna waa la arkaa, kowna ma joogto. Marka ay Puntlandta ay ku eedaynayaan soo gasho, waa niman hartiya, iyaguna Isaaq bay joogaan. Hadday qabiilada ka xishoon waayeen, laga xishoon maaye. Markay Puntlandta ay ku geeraarayaan soo gasho, Warsangelina soo galo, Daaroodka kale haba ii joogee, laysku wareysan maayo Laascaanood hareeraheeda.
Xagge la isku wareysan?
Burci iyo Ceel Afweyn iyo waxaa laisla tegay iyo Hargeysa.
Waa tahay. Magaalada Laascanood gudaheeda, tusaale ahaan hadda isbitaalkii weynaa ee magaalada waxaa laleeyahay duqeyn ayaa ku dhacday. Nin ganacsada isagana magaalada caanka ah waxaa la yidhi waa uu ku dhintay dagaalka maanta ayuu dhacay. Bal gudaha magaalada jawiga sidee yahay oo maaragtay looga dareemayaa, maadaama inta badan uu hareeraha magaalada uu dagaalku ka socdo?
Allah u naxariisto. Allah u naxariisto horta dadka shacabka ee ku dhintay ee shuhadada ah. Meelaha la duqeynayana isbitaalka keliya ma ahe, xitaa guryaha dadka shacabku ay degan yihiin duqeyn baa ku socotay tan iyo shalayba. Waa inaga warkeeni shalay kusoo tabinay caruur yareer iyo hooyadood oo gurigoodii ku jira oo ay madaafiicdu ku dhaceen. Sidoo kale isbitaalka duqeyntiisu waxay muujinaysaa uun xasuuqa isirsifaynta ah ee maamulka Soomaalidiidkii uu ka damacsanaa Laascaanood, laakiin waa laga fogeyn doonaa Laascaanood oo mar dambe waxba kuma soo tuurtuuri doonaan. Xaaji Maxamed Xaskul, ganacsado lagu magacaabi jiray oo Laascaanood caan ka ahaa, yaa ka mid a dadka saaka ku shahiiday dagaalkaasi gardarrada ah ee Somaliland ay ku soo qaaday. Sidoo kale dad fara badan oo shacaba yaa iyagana geeridooda lasoo tabinaya. Isbitaalka duqeyntiisuna way jirtaa, inkastoo khasaaraha rasmiga aanan haynin. Marka magaaladii markii laga durkiyey, waxa ay miceen bideen waa inay madaafiic ku garaacaan gudaha magaalada oo aargoosi ah. Waxa furimaha dagaalka ka gaadhay iyo meydadka kaga carareen, mid waxaan arkay muuqaal buu kasoo duubayay meydkii buu ku qabtay teleefoonkii wax ku duubayay, wuu yaallaa meydkii oo dhiiggiisi baa dhex daadsan dee. Marka isna intuu isku qabtay bi anna waa ika, haddana wuu ku celiyey meydkii. Marka furimihii dagaalka xitaa meydkoodii ka qaadan la'yihiin. Tabartu waxay biday marka inay magaalada duqeeyaan, waase laga fogeyn doonaayo duqeynta laftirkeedu raggan tukarka rag ka soo socda ha soo gaadhaan.
Aad buu mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, nabad iyo caano ayaan u rajeynaa Soomaali meel kasta ay joogto. Weliba si gaara waxaan leenahay dadka meydka isku sawiraya oo muuqaalada meydka soo bandhigaya hadayaan. Dadku waa dad Soomaaliyeed oo maaragtay muslimiin aha. Haddiiba dagaal uu dhex maro, inkastoo aan rajaynayno in cid walba rabitaankeeda iyo fikirkeeda iyo doonisteeda lagu ixtiraamo, haddana haddii dagaal uu yimaado waa in meydka ixtiraamka uu mudan yahay la siiyaa oo aan lasoo bandhigin oo aan maaragtay lagu wiirsanin oo aan kaamerooyinka maaragtay lala daba ordin oo aan baraha bulshada lagu wadaagin ama aan maaragtay lagu baahinin. Nabad iyo caano, nabadgelyo, barwaaqo, bash bash, midnimo ayaan idin rajeynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iyo colaadda oo danta, dulmiguna ha dhaco, cadaaladda iyo nabadgelyada iyo sinaantuna ha waarto. Nabadgelyo saaxiibayaal.